Waxaa maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Boorama, gaar ahaan xarunta wasaaradda maaliyadda ee gobolka Awdal, iskuduwaha wasaaradda maaliyadda iyo maamulaha cashuuraha beriga ee gobolka iyo sidoo kale taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Awdal ayaa waxay si wada jira baaq ugu direen dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama inay si degdega iskaga soo bixiyaan cashuuraha ciddii ay ku hadhsan tahay. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Awdal, waxaana uu sheegay.
Halkan saaka hawsheedu weli ku dhex jirnaa muddo toddobaad iyo something baa hawl cashuur ururina oo ku saabsan gaadiidka, taasoo u badan kala wareejinta gaadiidka. Road taxiska runtii 90% horey bay u qaateen dadku, laakiin waxaa iminka badan ee gurayna ee ku dhiman dadku waxay u badan yihiin cashuurta gaadiidka ee kala wareejinta. Waxaa dadkeenu caado ka dhigteen iyagoo cashuur diidan ahayn haddana inay yaro canaadaan kala wareejinta oo yidhahdaan, maxaan ku dhahdaa, dib ha kugu dhacday maalinta lacag heshiy waxaa. Taasina ma waxa weeyaan cashuurta dowladdu amaah iyo waqti iyo meel hebel iyo waxaa male, waa meeshii lagu qabto. Toddobaadkanba waxaan ka shaqeynaynay taa. Sidaad aragteen iminka waxaa gaadiid halkaa ku xereysan iyo kuwo kaloo saldhigga yaalla iyo kuwo kaloo soo qaban doonaba.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay iskuduwaha wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale maamulaha cashuuraha beriga ayaa waxay tibaaxeen.
Sida wada ogsiintihiin, waxaanu ku jirtaa sanad dhammaadkiia 2017-kii, bishii 12aad 26-keedii. Sida uu noo sheegay taliyaha taraafikada, waxa weeye waxaanu ku jirnaa taliya ilaali ururin cashuureed ayaynu ku jirnaa, oo ilaa bisha 31-keeda way socon doontaa haddii Ilahay yidhaahdo. Annagu mar walba cashuur ururinta maalin walba waanu ku jirnaa. Waxa weeye dadweynahana waxaanu faraynaa inay iska soo bixiyaan cashuurtii lagu lahaa. Sidaa uu taliyaha taraafikada Axmed Yuusuf sheegay, waxa weeyaan cashuurtii road taxka badideedii 90% sidaa uu sheegay horaa loo qaaday, laakiin hadda waxaanu ugu badan eenu ururinayna waxa weeye cashuurtii kala wareejinta. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa sharafta leh inay iska soo bixiyaan cashuurtii lagu lahaa ee ahayd kala wareejinta iyo ciddii lagu leeyahay road taxkuba. Anoon hadalka sii badinin isuduhu.
Intaa dabadeed, beryahanba oo sanadku dabayaaqa yahay waxaan ku jiray olole cashuur ururineed oo aan ku koobnayn wadamarista iyo kala wareejinta. Waxaa ku jira mactalmacaashka ganacsiga, mactalmacaashka daaraha, sales taxka, dhinac walba ha ahaata dhinacyada kastamada. Beryahanba ololahaasi yaan ku jiray cashuur ururinta oo ah mid waajib oo shaqadayada ah. Maanta halkan waxaa la fadhiyay maamula cashuuraha beriga iyo taliyaha taraafikada gobolka Awdal. Waxa ay ka shaqeynayaan waa shaqadoodii. Aad baan ugu hambalyeynayaa hawsha ay hayaan, waana sii laban laabi doonaa, mid joogsanaysana maaha. Sanadku hadduu dhammaado iyo haddii uu bilaabmaba cashuurta ololaheedu mid joogsanaya maaha. Weliba qayba qayba inaan usii kala galno ayaan jecelahay. Bulshadana waxaan ugu baaqayaa inay iska bixiyaan cashuurta wax alla wixii ku dhiman, iyagoo wadooyinku cidhiidhi yihiin oo qabashadooda iyo ay hawl badani ka haysato ciidanka. Waxaa ka qurux badan isaga oo xafiiska toos u yimaado cashuurta iska bixiya. Inkastoo ay badidoodu bixiyeen, haddana dadaalkaasi joojin mayno. Dadweynaha reer Awdal ee cashuur bixiyayaasha ana waxaan ku wargelinayaa inay cashuurta bixiyaan wixii ay ku dhiman yihiin.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga SBS TV, magaalada Boorama.